Culimada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg oo nadwo diini ah ku qabtay masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Mayfair oo Soomaalidu degan tahay ayaa kaga hadlay dhibaatada kooxaha argixisada ay ku hayaan caalamka, gaar ahaana wadanka Soomaaliya. Nadwadan oo ahayd mid loo qabtay Soomaalida ku nool xaafadda Mayfair ayaa waxaa xoogga lagu saaray in laga wacyigeliyo bulshada dhagarta kooxaha argixisada iyo sida looga hortegi karo, islamarkaana si wada jira laysaga kaashan karo ka hortaga dhibaatada ay kooxahani ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Culimada ayaa tixraac ku sameeyey dhammaan weeraradii kooxaha argixisada ah ee Shabaabka u geysteen ummadda Soomaaliyeed, kuna dhameeyey shacab badan oo masaakiin ah, kuwa uu qaarkood ku jiray masaajidada lagu cibaadeysto, arday dhammaysatay waxbarashada, shacab masaakiin ah oo ka adeeganayay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho, iyo kuwa ku sugnaa hoteelo iyo goobo bulshada isugu timaado. Waxaana dhammaan falalkaasi ay muujinayaan kuwa ka fog diinta Islaamka. Sheekh Cabdirasaaq Mowlana oo ka mid ah culimada ka hadashay kulankan ayaa sheegay in dhammaanba dadka fududeeya falalka lagu gumaadayo shacabka, islamarkaana qalbiyada ka jecel in dhibaato ay dhacdo, ay meel la soo istaagi doonaan maalinta aakhiro kooxaha argixisada ee baneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Haddii inta samaawaadka ku nool iyo inta dhulka ku nool ay, maxay ahayd toole, ka shaqeeyaan qof naf mu'mina oo la gooyo oo ay ku shuraakoobaan oo ka qayb qaataan dhammaantood, Ilaahay dhammaantood wuxuu gelinayaa naar. Maxaa ka mid ah ka qayb qaadashada? Af baa ka mid ah. Qofku wuxuu noqon karaa af ku dhiigle, wuxuu noqon karaa gacan ku dhiigle, wuxuu noqon karaa qalbi ku dhiigle, wuxuu noqon karaa maskax ku dhiigle ayuu noqon karaa. Wuu daberi karaa, wuu ku farxi karaa, wuu maxay tole u socon karaa, wuu samayn karaa. Intaasiba haddaad afkaaga kaga qayb qaadato oo carabkaaga kaga qayb qaadato, iyo haddaad lugtaada kaga qayb qaadato, iyo haddaad gacantaada kaga qayb qaadato, iyo haddaad qalbiga ka jeclaato oo kaga qayb qaadato, intaba waxaa weeye dhibaatadaas waxbaad ka geysatay. Xaggee baad gelaysaa marka maalinta qiyaame uu yimaado qofkii la dilay? Weliba qof baa laga hadlayaa, kumanaan qof markaad dishay ood ama carabka ku dishay ama aad qalbiga ka dishay ama aad maxay tole gacantaadaba adeegsato oo adigu isqarxisaba, xaggee baad tegaysaa maalinta qiyaame markii qofkii la dilay oo dhiiggii ka burqanayo ama gubtay oo muudhmuudhay, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo foodda ku haya ama maxay tole ku jiidaya uu leeyahay: "Ilaahayow, addoonkan isaga ayaa i dilay, weydii wuxuu ii dilay, muxuu ii dilay?"
Sheekh Maxbuub Sheekh Xuseen Ciilmooge oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in falalka kooxahan ay ku gumaadayaan ummadda Soomaaliyeed looga hortegi karo oo keliya midnimo iyo iskuduubni dhex marta shacabka iyo laamaha ammaanka.
War xaggee laynaga hayaa? Weli ismaan dhihinba. Ruuxu markuu xanuun, dhakhtarku markuu xanuun kaaga garto, yuu daawo ku siini munaasab ah. Meesha laynaga haya weliba bayna garaninba, sheekh. Adduunka loo kaco aminkan baa 90-kii wixiina burburiyey yaan aminkan sii haynaa. Arrin khatara waa, arrin khatara waa. Midda labaad ee waxaan kaga bixi karno alijtimaacu waalitifaaqu wa tajanubu alkhilaafi washaqaaq. Inaan ijtimaac iyo itifaaq waa isku macno marka lasii fiiriyo, inaan iswaafaqno oon kulanno oon ka fogaanno waxyaalaha khilaafka keena, aan ka fogaanno. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: waadiicu llaha waadiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca, ha doodina. Haddaad doodaan cadowguu kaa rayn, gaaladaa kaa rayn, waxba ma qabsanaysid. Walaa tanaasacuu, war ha doodina. Haddaad doodaan maxaa ka dhalan? Fatafshaluu, waad fashilmaysaa. Watadhaba riixukum, quwadiinna way dhammaan, waa isku dhammaan bas. Itifaaq haddii la waayo iyo ijtimaac, waxba ma tarayna. Sheekh waxay dhihi jireen, wallahu aclam.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.